Ibraahim oo aabbihii Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyeyna si kale ma ahayna ballan ba ahayd oo u qaaday, ballantaasuu fulinayo. Markii ay caddaatay inuu gaal yahayna aabbihii tabara'a minhu, wuu ka beri noqday. Marka waxba ha ku dayanina Nebi Ibraahim baa aabbihii Aazare Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye, yaan idinka maqli buu Ilaahay leeyahy, gaal idinkoo Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya. Gaalku waa kaasoo halkaasuu arrinkiisu marayaa. Gaal iyo Ilaahay laysma tuso. Gaalku u noocyo badan yahayoo midi wuxuu yidhi Ilaahay maba jiraba, waa ka mulxidka la idhaahdo, shuuciyaddiiyo wixii la mida, Ilaahay maba jiraba. Waana hadda say isaga badan yihiin dad badan oo ahlu kitaabka sheeganaya qaarkood waxay ku leeyihin Ilaahaad sheegaysaa na tustee. Qayb waa kuwa. Qayb kalena waxay leeyihin wuu jiraa, laakiin waxaa iyo waxaa iyo waxaa ma karo, oo awooddiisii bay diidayn inuu aakhiro soo celiyo dadka ma karo, wax aakhiro la idhaha ma jiro. Qayb kalena waxay leeyihiin wuu jiraa, laakiin dadkiiyo isagaa wax wada leh, Ciise wax wada leeyihiinoo Cusayr bay wax wada leeyihiinoo waa kuwan sanamkana wax wada leeyihiinoo dee Ilaahay wuu jiraa laakiin ka weynba ka soo qaado, dee waxbaa lala leeyay, mushrikiin baa la idhahaa. Marka waxyaabahaasoo dhan isku wada daro, dee ka Ilaahay diiday ama awooddiisa qiri waaye ama yidhi Ilaahay iguma fillo keliga ee ilaahyaal kalea loo baahan yahay, intaba Ilaahay halkaasu ku tuura ee adigu Ilaahay ha ka dabageyn, yaad la halaagsamin.